Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena goortan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey: tira hubiyaala waxaa lagu garaacay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxaan ka ognahay? Maxaase keenay sababta xilligani ay usoo laalaabanayaan hubiyaasha kala duwan ee lagu garaacayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Xog faahfaahsan ayaa kugu soo gudbi doona muuqaalka. Sidoo kale daawade, waxaa ka mid noqon doona wararka kale ee aada muuqaalkeena xilligan kaga boga doonto wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Mid kasta shuruud ayuu soo bandhigay, islamarkaana sidoo kale waxaa jira qorshayaal kala duwan oo lagu furdaaminayo. Sidee Axmed Madoobe kulanka golaha waa gogasha nabadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey uga soo qaybgeli karaa ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Xuseen Macalin, la taliyaha waa la taliyaha amniga, waa la taliyaha ee arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu shaaciyey in Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog faahfaahsan ayaa muuqaalkan kaga haya sida ay ku suurtageli karto kasoo qaybgalkooda iyo sidoo kale waxa uu ka tanaasulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamada Etoobiyaan iyo Masaare ah waxaa la ansixiyey inay soo gaaraan Soomaaliya. Tirada rasmigaana go-aan ayaa laga gaaray, xogo kala duwanna waa ay ka soo baxayeen. Qodobada kale aad warkana ku daawan doonto xilligan daawade waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey kiiska Allah u naxariistay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Ciidamadii la socday dhammaantood waa la xirxiray, shakiyaal waaweynna waa ay soo baxeen kadib geeridiisa. Xog faahfaahsan ayaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalkan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale aad warkani ku daawan doontaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gadha sheergadhowda sida asxaabta aragtaan, qaybta fallada nagu reeb. Waan ka amaad naqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar hoose oo uu helayo telefishinka Hiirasho TV ayaa waxay sheegayaan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan kulan ugula yeeshay xubnaha beesha caalamka oo kala hadlaya qadiyadda Axmed Madoobe uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed waa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya markan ay gaari doonaan heshiis, kaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagu wax ka tanaasuli doono, Axmed Madoobena laga rabo inuu wax ka tanaasulo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha beesha caalamka waxa uu sheegay in uusan rabin Axmed Madoobe shakhsiyadiisa, balse Axmed Madoobe ay tahay inuu ka laabto doorashadii 25-kii Noofembar. Inta ka dhima madaxa maamul goboleedyada muddaxileedkooda heshiiska ay ku wada gaareenna ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay in Axmed Madoobe uu si caadi usii joogo, kadibna doorasho qabto. Doorashadaasi haddii uu kusoo laabto Axmed Madoobe, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shaqeyn doono, balse haddii uu kusoo laabo waayo, waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin wax la shaqeyn iyo sidoo kale ka bedelnaana. Xubnaha xildhibaanada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan la doortay ayuu sheegay madaxweynuhu sidoo kale in ay iyagu sidooda ku shaqeyn doonaan, islamarkaana sidoo kale sharciyadda ay heleen Nofembar 2024 ay kusii shaqeyn doonaan, sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dhowr qodob uga tanaasulay Axmed Madoobe oo ku jirto warankii soo qabashada ee duldhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, xayiraada dhanka safarka eeda la saaray iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ku gadaaman. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtay inuu fasixi doono dhammaan ee isku socodka gobolada Jubbaland iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka, iyo weliba sidoo kale safarada xayiraadu ka saarayin Axmed Madoobe ee Villa Soomaaliya ku dhawaaqday, iyadoo laga dul qaadi doono warankii soo qabashadeed ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay Axmed Madoobe kula kulansan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Jimcihii ayuuna Axmed Madoobe waxa uu ka baqoolo magaalada Kismaayo isaga oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa xubnaha beesha caalamka, waxaana ay hordhigi doonaan shuruudda ay ka siidaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga ilaa iyo imikada tan inuu aqbali doono Axmed Madoobe iyo sidoo kale inuu diidi doono toona, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey inuu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana ay qasab tahay in lala hadlo, haddii lala hadlana go-aan waafi ah la gaari karo, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxay kala tageen bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2024, kadib markii Axmed Madoobe uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka socday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Bishii ku xigtay Nofembar waxa uu Madaxweyne Axmed Madoobe qabsado doorasho uu dib isagoo caana shubay markiisii saddexaad oo muddo xileed ah, iyo sidoo kale kolkiisii afraad markii lagu daro 2 sano oo kumeel gaar ah oo horey u laqay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu markaasi dagaal culus la galay Ciidamo dowladda Soomaaliya ee geysay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Raas Kamboni oo ah magaalo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, dowladda Soomaaliya ayaa geysay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo weliba ciidamo booliis. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada iskaashanaya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa 13-kii bishii Disembar weerar culus ku ekeeyey halkaasi, waxaana u suurta gashay inuu magaaladii la wareego, islamarkaana ciidamadii awoodooda u wiiqo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intaa oo kale kuma ekaani, laakiin Doolow ayuu weerar culus kula galay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, isagoo kaashanaya ciidanka Etoobiya. Halkaasi dagaal qaraar ayaa ka dhacay, waxaana dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Haddii Axmed Madoobe sida la sheegay uu aqbali waayo soo jeedinta madaxweyne Axmed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxay qorsheynayaan in kulanka ee gogosha ay u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qayb galo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, maadaama isagu hadda sharciyad uu haysto ama aysan isdiidaneen Villa Soomaaliya, xayiraadna aysan saareen, cunaqabateenna saareen, sidoo kalena aysan saareen waxaa loo yaqaano waaranka soo qabashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booskiisa lagu bedeli doono Axmed Madoobe ee Maxamuud Sayid Aadan shirka doorka uu kulahaana uu qaadan doono. La taliyaha ee arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh, ayaa waxa uu ka hadlay sida Jubbaland iyo Puntland ay ka qaybgeli karaan gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Xuseen Sheekh in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shuruud la-aan uu shirkaasi aqbalay kana soo qaybgeli doono. Isagoo uu sii hadlayo sidoo kale kusii daray in gogoshan ay dhici doonto, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaashii hore ee dalka, saamilida siyaasadeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Xuseen Sheekh ayaa ku nuxnuxsaday in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland casuumaad rasmia loo diray, islamarkaana ay imaan doonaan shirka, wax kasta oo ay tabanayaan ayaana lagu xalin doono gogosha nabadeed oo uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Xuseen Sheekh, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinkan oo sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga UPD oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday in madaxweynaha ee xilligan uu diyaar u yahay la macaamilka qof kasta oo kasoo horjeeda, islamarkaana diidan siyaasad ahaan iyo sidoo kale maamul ahaan intaba. Sida uu sheegay Xuseen Sheekh, waxaa socota qorshayaal kala duwan oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey in arrintan xal laga gaaro. Balse hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay maamulada Jubbaland iyo Puntland isku khilaafeen kulanka ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Jubbaland oo Madaxweyne Axmed Madoobe ugu horeeyo waa ay aqbaleen maalintii ciidda, waa saacado un kadib markii dhawaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo yeeray. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi uu sheegay inuu mar kasta wada hadal diyaar u yahay, halka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, wasiir warfaafineed oo hadlayna, uu sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aysan jirin wax gogola uu ka qeybgelayo, islamarkaana uu dagaal ku jiro oo xiisad colaadeed u taaganta. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciide Dareer inaan marnaba la aqbali karin in xilligan oo madaxweynuhu tuuto xiran yahay, furimaha dagaalkana ku jiro, dib uga soo laabto Muqdisho, Soomaalina uu la heshiiyo, sida uu sheegay madaxweynaha, waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Halkaa haddii aan u gudubno qodobka, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal oo lagu garaacay qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in ay ku dhaceen hoobiyaashu galbeedka garoonka caalamiga ah ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana la sheegay in halkaasi goobo bannaan oo ku yiilay tiro hoobiyaal ay ku dhaceen. Hoobiyaasha ayaa waxay dhaceen aroortii hore ee saakay ama salaadii subax kadib, waxaana lala beegsaday ama ujeedku sida muuqataba oo ahaa in lagu weeraro airboortka iyo sidoo kale dhulalka dowladda ee ku tirsan, balse goobo bannaan ayay ku dhaceen sida ay sheegayeen xogaha qaarkood. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaare rasmi ah, balse waa huubiyihii labaad ama huubiyaashii labaad oo muddo 24 sac gudahooda lagu qaado qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala Muqdisho. Shalay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir xaafado ka mid ah ayay ku dhaceen, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaas muuqata in dib maalmii lasoo dhaafay u jiraan dignino amni oo ay soo saareen xubnaha reer galbeedka, waxaana la sheegay in la wadaagay digniintan amni ee maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca amniga qaabilsan oo ay ku jiraan booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale booliisi militario. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin rasmiga ka bixin karta, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya Oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradan hubiyaasha loo adeegsaday. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas unugeega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka lagala sheergaro la suuda asxaabta haratana qaybta fadhada nagu rabaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.